Soo marnay isagoo tafsiirka la akhriyin. Anigana waxaan u joogay anoo xaafidulqur'aan oo qur-aanka dusha ka haya oo kutubta u kala aqaana. Ama nin sheekhu ahaa, siduu hadda abtirkii ninkii sheegayay Axmed Nuur Sheekh Maxamuud Ibraahim uu yidhi, Sheekh Maxamuud sheekh buu ahaa aabbahay, laakiin kutubtiisii oo meeshan ka buuxda ayaan waxaanu u naqaanay kitaab qur'aan iyo ku cilmi ah, kitaab qur'aan iyo ku cilmi aan u kala qaanay. Qur-aankiina waan dhiganay. Kolkaasaa waxaan moodaynay qur-aanka isaga in la akhriyo un, inuu cilmi ku jiraba ma aaminsaninba, naloomaba sheegin. Tafsiir la akhriyana maana arag, tafsiirka meel la akhri jiraa baan moodi. Raggan kolka ugu horeysaba tafsiirka oo lagu tababarayo isagoon sidaa ahayn oo inoogu joogto kitaab cilmi ah iyo kitaab qur-aan oo kutubta aabbaha intaan soo qaadno, kitaabka maaragtay nabiga ka sheekaynaya sala allahu alayh wasalam, ama xadiid ha noqdo ama siira ha noqdo ama mawaalida ay sala allahu calayhi wasalam sidaa loo yaanu odhan jiray. Allah kana u xidhxidha badan, intaan annaga xidhxidha isaga bixina, Allah kan maxaa waxay wax isku guntan, waa salliga hadda saa la isugu qoray. Kolkaasaa nimanka nagiisa ahaba waan xeraynay, waxaanu u tagnay nin sheekh akhriyaya magaalo Cad la yidhaahdo xaggan inaga ayaan ma fogay hadda inaga iyo Wajaala agagaarka Wajaala way ka sokaysaa maarmay yaan annagoo yar yarana la geeyayoo sheekh tafsiirka akhriyaan yaan u nimid. Wuxuu akhriyayaa sheekhaasi Acraaf. Acraaf dushaan ka hayaa oo waan xifdisanahay, laakiin weligay in Acraaf cilmi ku jiro ma aaminsani. Kolkaasuu sheekhiibaa ka sii daayay wax cilmi ah. Yaa baa igu dhacay. Kuwii yareeraan wada akhrisanayna baan ku soo ordo, waxaan ku idhi: "Waryaa wala wada jeernay, maxaynu u odhan jirnay kitaab qur-aan iyo ku cilmi ah? Qur-aankii cilmi oo dhan walle qur-aankiibu ku dhex jiraa baan walle Suuratul Acraaf maanta wixii laga sheegay haddaad u joogi lahaydeen." Sheekhii noo akhriyaya in tafsiirka dadka isagoo oon culumta oo dhan baranin, waxaa la aaminsan yahay qur-aanka tafsiirka goormaa la akhrisanaya? Kolka carabiyada naxwada la barto, ee sarfiga la barto, ee balaaqa la barto, ee wax walbaba la kala barto, kolkaasubaa tafsiirka la akhrisanaya, sidaasaa la aaminsan yahay. Marka xertaan u soo marinaya in yar yar oo horna loo wada waday safiinaha yaan u soo mariyaa. Kolkaas anigu kolku saa uga baxaba sheekhu waaba intuu ku jiraan xifdidayaa, isla markaa haddana kol baan marinayaa, soo aan soo dhumanoo kitaabkii baan tegi. Kitaabkii qur-aanka tafsiirkii baa macnaha halkaa kaga taxmay ilaa Suurat Alacraaf iyo Anfaal iyo Towba qayb ka mida intaasaan ku taxnaa. Kolkaasaa nimankii cashirka aan wada akhrisanaynaba sidii aan anigu usoo xifdiyey kolkay usoo xifdi waayen buu sheekhi iyuu kula booday oo iyagiina ruwaasaa la uleeyo: "Maxaad sida kale ugu akhriyay? Maxaase idinku mari waay?" Muxuu noo mari madax tafsiirku ku taxan yahay. Tafsiirkii baa la ii diidayaa oo kad baa la iga gelinaya, waa la ii diiday. Anna waan dhuuman intaan sidii kolkaan wax kaadi u baxaya xaggaa u fogaado soo dhuunto yaan tafsiirka u imanaya. Sidaasaan suuradaha ku dhegaystay. Waxa Ilaahay u wadeeca dhigay baan kolkaa wax ka dareemay. Marka waxaan intaa yaree taariikhda ugu leexday waxaan hadda adduunkan jooga inaan la soo wada marin oo nin intuu culumtii ka dheragsan yahay aan weligii tafsiir akhriyin in maaragtay ay dhici jirtay oo minhaajka fiqigaa la akhrisanaya taliya, minhaajka irshaadka la akhrisanaya, haddana xaggana curubiyaha wax laga akhrisanayaa, tafsiirka nin baaba akhriyaba.